Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa daah furay shirkii 33aad ee dhallinyarada Somaliland oo laga furay magaalada Hargeysa. Shirkii Gaalkacyo uga socday maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa kasoo baxay qodobo is-afgarad ah oo heshiiskaasi lagu gaaray. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu kulan la qaatay ku dhowaad 400 oo dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Baydhabo. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa indhaha caalamka kusoo jeediyey dhibaatada lagu hayo muslimiinta dalka Barma. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa taariikhda Rohingaha iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin dadkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan u diyaargarooba goordhow, balse aan ka hormariyo qadar adeega bulshada. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxa uu daahfuray shirkii 33aad ee dalada dhalinyarada Somaliland, waxaana lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Cabdirasaaq Waaberi Rooble, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ayaa saaka si rasmiya uga hiibafulay howlka Sheekh Cabdi Ayuub ee ka dhex binaysan dhismaha daarta dheer ee dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO ku leedahay gudaha Hargeysa. Shirkii 33aad ee golaha sare ee dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO oo afartii biloodba hal mar lagu qabtay gudaha Hargeysa, islamarkaana lagu falanqeeyo waxyaabihii soo qarsoomay afartii bilood ee laga soo gudbay, islamar ahaantana lagu gogol xaadho hirgelinta qorshayaasha afarta bilood ee xilligaasi fooda kusoo haya, xilligana noqonaya kii labaad ee yeeshaan golaha sideedaad ee cusub ee isla dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ee uu hogaamiyo gudoomiye Cabdicasiis Siciid Saalax. Waxaana saaka si wada jira uga soo qayb galay mas-uuliyiinta kasakow xubnaha golaha sare ee sideedaad ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO oo aan keliya ku ekayn magaalada Hargeysa, balse qaarkood kasoo kala socdaaleen gobolada kala duwan ee Somaliland ee ay ka shaqeeyeen ururada ay ku abtirsadaan. Waxaana barbilow halkaasi ka hadlay Cumar Cismaan Miigane, agaasimaha fulinta dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO.
SONYO iyo sidoo kalena kalfadhiyada ay SONYO qabsato iyo sababaha ay u qabsato, annaga ka agaasimo fulin ahaan, ka waax fulin ahaan, waxaan nagu waajibaa inaanu binayno barta kulanka, fududayno wixii muxuu ahaayey kulankaas looga baahan yahay sidoo kale.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO.
Labaad, shirkan waxaan maanta iskugu nimid shirkii kalfadhigii 33aad ee SONYO councilka. Kalfadhiga waxaan ku qiimeynaynaa afartii bilood hore wixii la soo qabtay. Waxaan kaloo ku jaangoynaynaa afarta bilood oo soo socda waxaa la qaban doono. Taasina waa ta hogaaminta uu shaqadeeda tahay councilka uu ugu sarreeyo guddoomiyuhu.
Cabdicasiis Siciid Saalax, gudoomiyaha guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, ayaa dhankiisa si qoto dheer u dul istaagay maraaxilkii daladani soo martay iyo shirarkan joogtada inta badan golaha sare ee daladu yeeshaan iyo waxa uu fadhigani kaga duwanaan doono iyo kuwii hore ay daladu soo yeelan jirtay.
Waxay ka mid tahay waajibka constitutionka dalladda in la qabto shirarkan, isla markaana aynu eegno howlkarnimadii iyo waxqabadkii fulinta, hadday tahay tu mashaariiceed iyo hadday tahay tu maaliyadeed, isla markaana aynu jaangoyno wixii la qaban lahaa iyo sida loo qaban lahaa ayuu horta kulankeena daaran yahay. Waa kulamada lagaga wada hadlo bolisiga ama habmaamulka dalladda, waxyaabaha lagu maamulayo, hadday tahay procedureska iyo bolisiga iyo itijaaha istaraatiijiga ah ama khudadeed. 2 cisho inoo socon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii waktigii loogu talagalay yimi.
Cabdirasaaq Waaberi Rooble, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, ayaa isagu dhankiisa gunaanadkii goobtaasi ka jeediyey weedha ku qotoma dardaaran duurxul iyo sidoo kale hooga tusaaleyn la xidhiidha doorka dhalinyaradu ka ciyaari karto horumarka dalka iyo sidoo kale xaaladaha xasaasiga ee xilligan dalka kusoo waajahan oo ay qayb ka tahay hirgelinta doorashada madaxtinimada, isaguna ugu baaqay inay qayb lixaadle ka qaataan xilligana dhexda u xidhaan hirgelinta barnaamijyo shacbiga lagu wacyigelinayo inay ka baxaan qabyaaladda iyo inay sugaan amniga guud ee qaranka.
In mar walba aydin isku timaadaan, halkee wax laga qabtaa, sidaynu wax u qabannaa, la isweydiiyo, oo ay ugu horeyso taa iminka uu Cabdilcasiis sheegay, National Youth Policyga.
Oo gacanta lagu hayay wakhtigan ka hor inay naga dhammaata ay ahayd in la dardargeliyo sida ugu dhaqsaha badan leh aynu u soo dhammaystiro oo aynu intaan maalmo wakhtiga dhow aynu ma taqaannaa golaha wasiirada ka ansixinno si ay noogu dhaqan gasho. Waa wax muhiim inoo ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaad ma taqaannaa ajandaha shirkiinan aad kow ka dhigataan. Guud ahaan waad og tihiin dalkeenna maanta xaaladda ka jirta, xaalad kala guur weeye, xaalad doorashooyin, waa xaalad xasaasiya, waa xaalad loo baahan yahay in dhexda loo xidho, siiba dhallinyaradu inay dhexda u xidhato oo ay ka shaqayso nabadgelyada. Doorasho markay timaado laba nin kama wada farxiso, nin baa farxaya. Marka shaydaanku kaa aan farxin ayuu hoosta ka galayaa oo ma taqaannaa dariiqa ka leexinaya. Marka waa inaynu taa dadkeenna aada uga wacyigelinno.
Kulamadan oo ah kuwa joogta islamarkaana afartii biloodba hal mar mas'uuliyiinta dalladda, gaar ahaana golayaashii dalladan soo maray, ay gudaha Hargeysa ku qabtaan ayaa ah mid ifafaalo hor loo u noqon karaa hiigsiga mustaqbal ee hadba marka ka dambaysa dhallinyarada Somaliland sii hiigsanayaan oo qayb lixaad leh kulamadani ay ka qaataan. Waxaana si weyn rajo xoog leh looga qabaa in kulamadani inta ay soconayaan laga soo saaro qodobo muhiima oo dhaxalgal u noqda dalladda iyo sidoo kale dhallinyarada Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa golaha shacabka ka codsaday inay dib u soo celiyaan sharcigii dhiirigelinta dalka, sida uu ku soo warramaya waryaheena magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali oo warbixintan inoo soo diray.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in muhiimad gaara uu lahaa sharcigii baarlamaanka la horkeenay ee ku aadanaa waxyaabaha kheyraadka dalka laga helo inaan dibadda iib looga keenin, kaasi oo dhowaan ay diideen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la horgeeyey. Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay sharcigaasi maadaama waa mid aada u wanaagsan inuu codsanayo mar kale in dib loo soo celiyo si cod looga raadiyo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ku dhiiriyey mudanayaasha baarlamaanka haddii uu soo gaarana inay codsiiyaan.
Horta sharciyadu buuq lama gelin karo. Sharciga xildhibaanka markii laga doodayo oo sharci la keeno oo hindis sharciyeed la keeno, laba qaabo uu ku soo galaa: in muxuu ahay golaha fulinta uu nooga yimaado iyo in uu ka yimaado muxuu ahay maxaa la yidhaahdaa 10 xildhibaan in ka badan oo isku raacday sharciga inaas dalka u baahan yahay inay soo curiyaan, sharci curyaal ay noqdaan. Inta badan marka sharciga markii la soo la keeno, guddi ku shaqo lahaa jira oo loo dhiibo. Guddigaas way ka soo shaqeeyaan, waxbay ka bedelaan, waxna waa ku kordhiyaan. Markii la keenay xildhibaanada baarlamaanka loo keenay, waa ku kala aragti dugnaanayay, midaa diidan, midaa ogolaanaya, laakiin aqlabiyaddaa la raacaa mar walba. Aqlabiyaddii haddii ay sharcigaas asaga hadda aad sheegaysa lagu diiday, 6 bilood kadib ama 30 sharciga la diiday, 30 casho kadib aa noo dhigan xeer hoosaadkayna in lagu soo celin karo. Ha la soo celiyo, waa wixii danaha dalka iyo dadka anfacayo, waa meel marinayna.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaa sidoo kale hordhigay su'aal ku aadanayd suuragalnimada ah haddii baarlamaanku uu arrintan wax ka qaban in Soomaaliya dhoof amba iib bannaanka looga keeno mooska oo ka mid ah kheyraadka dalka iminka laga helo.
Insha Allah heerkaas naga gaari mayso. Sharcigii maalgashiga waa la sameeyey, sharcigii oo wax soo saarka iyo tacabka dadka sidii loogu fududeyn lahayna waa la sameynaa insha Allah. Loo soo dhoofin maayo. Nacfiga Soomaaliya ku filan waddankan aad arkaysa ee barakacyaalka iyo abaaraha ay ka jiraan, baddaas dheer bis ah ku filan deeqda taalla. Marka ilaa iyo hadda waxaa naga maqnaa in muxuu ahay shacabka la dhiirigeliyo. Kaasna asagana baarlamaankan iyo baarlamaankii ka sii horreeyba xoogay saarayeen. Soomaaliya heerka ay gaadhay waad og tahay, burburkeeda heerka oo gaaray, ilaa qofka Soomaaliga tacab intuu iska dhaafo cagaartooy banaanka laga keena la sugo oo weliba dheygeeda uu dhacay. Laakiin hadda waa ka soo kabanaynaa. Ma dhacayso in moos loo soo dhoofiyo Soomaaliya. Moos waa loo dhoofin, waa laga dhoofin doonaa, looma soo dhoofinayo.
Soomaaliya waa mid ka mid ah dalalka dhammaanba agabyada iyo adeega laga isticmaalo dibadda laga keeno, waxaana taasi qayb ka ah in findhicilka ugu yar amba sakiinka Soomaaliya dibadda ganacsi ahaan uga yimaado. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Cabdi Faarax Laqanyo oo ah musharax u taagan maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar, Sida warkan ay noogu soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage oo Jowhar inooga soo waranta.
Dowlad barakaysan Cabdiyow, dariiqyada haddaad noo dhistee, laami lagu daadsha, iskuulaadkana dayactirtee, dabaqya noo taagto.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey musharax madaxweyne Cabdi Faarax Laqanyo oo kamid ah musharaxiinta loolanka ugu jiro madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey haween, dhalinyaro, barbaarta gaashaaman, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Musharax madaxweyne Cabdi Faarax Laqanyo markii uu soo gaaray magaalada Jowhar qaab noocee ah ayay usoo dhaweeyeen bulshada ku nool magaalada Jowhar?
Midigta saartid ina muraadkaada midigta saartid, inaad muraadkaadi midigta saartide, mawlaanka tuuge aamiinta badiya. Muraadkaada midigta saartid.
Mar kale iyo meelo kale aan ku wada hadli doonaa. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Ugu horeyn waxaa madasha soo dhaweynta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Shiikh iyo mid kamid a odayaasha dhaqanka ee maamulka Hirshabelle.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulkii gobolka Shabeellada Dhexe, kusimihiisii iyo gudoomiye ku-xigeenkii amniga. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweyneynaa musharaxa madaxweyne maamul goboleedka Hirshabeelle Laqanyo, taas oo micnaheeda ay tahay in aan annaga keligii soo dhoweyn doonin, aan soo dhoweyn doono qof weliba oo musharaxa ee u tartamaya xilka madaxweynimada. Taasna waxay tahay waajib naga saaran annaga inaan soo dhoweyno muwaadin walba.
Murashax aan idinku cusbayn oo labada gobol gobol ka mida guddoomiye gobol ka soo noqday, waxaan idiin soo gudbinaynaa oo aan idinka codsanaynaa in aad garab gashaan oo aad taageertaan murashaxa madaxweyne Cabdi Faarax Laqanyo.
Musharax madaxweyne Cabdi Faarax Laqanyo ayaa ka hadlay madasha asigoona u mahadceliyey dhammaan intii Jowhar kusoo dhaweysay. Waxa uuna sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Boqosho ku nimid xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle oo aan runtii aan u taaganahay inaan qabanno xilka madaxtinimada. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadweynaha degan magaalada iyo maamulka heer degmiyo heer gobol, ururka dhalinyarada, haweenka, barbaarta gaashaaman, sidii diiran nala kugu soo dhoweeyey laga soo bilaabo garoonka diyaaradaha ilaa magaalada bartamaheeda iyo haatan oo hoholka joogno. Waxaa runtii aad iyo aad farxad weyn noo ah oo inoo muujiya walaalaha reer Hirshabeelle, gaar ahaan walaalaha degan magaalada Jowhar caasimadda, nidaamka siday u jecel yihiin, sida ay rabaan inay qof kastoo Soomaaliya ama reer Hirshabeelle ah isla markaana ka saara dhibaatada uu ku jiro maamul goboleedkan. Maxaa yeelay annagoo bad iyo beer iyo bar xoolaad leh, dhul intaa la eg degan, in dadkeenu sidaa u yaalaan runtii aadaan waxunnahay. Waa wax haddii laisku wada tago la qaban karo, laga shaqayn karo, laakiin u baahan in ummadda loogu yeero lana hogaamiyo, halka loo socdana la garan karo. Insha Allah arrintaasna waa ka shaqaynaynaa. Haddii xilka lay doortana waxaan ballan qaadayaa inaan sidii horeba uga soo shaqeeyo gobolka Hiiraan, ummadda reer Hiiraan ay ugu taqaano, Hirshabeellena inaan sidaa si ka fiican warshadaha ku yaalla la kiciyo, bad iyo biri iyo xoolabana laysa saaro, dadku gaajada ka baxo, la shaqaysto. Arrintaas insha Allah dhammaanteen u howlgeli doonaa. Aad bay aadan idiin salaamayaa, waana wada shaqayn doonaa insha Allah.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Soomaali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Shirkii magaalada Gaalkacyo uga socday maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa kasoo baxay qodobo dhowr ah.
Oo ay ku heshiiyeen maamuladaasi, sida uu kusoo warramaya waryahina magaalada Gaalkacyo Sayid Cali Taatiko oo warbixintan inoo soo diray.
Kadib shir muddo 5 beri ah uga socday maamulka Galmudug iyo Puntland magaalada Gaalkacyo, loogana hadlayay sidii loo xasilin lahaa xaaladaha colaadeed ee ka jira deegaanada dhul daaqsimeedka baadiyaha iyo weliba in xal loo helo dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii horey magaalada uga dhacay, waxaana lagu heshiiyey qodobada hoos ku xusan. Number 1, in laga hortago wixii keeni kara colaad iyo dagaal, lana joojiyo wixii dhaqdhaqaaq ciidan ah, lana hubiyo ciidamada labada dhan ay kala joogaan xeryahooda si waafaqsan heshiisyadii xabad joojinta ee horey loo gaaray, lana kormeero goobaha colaadda ay ka jirto. Nambarka labaad, waxaa lagu baaqay laguna heshiiyey in laysla qaato nabadda lana gaarsiiyo guud ahaan dadka reer Puntland iyo Galmudug. Namber 3, waxaa laysku afgartay muddo 90 cisho gudahood ah in lagu qabto shirweyne dib u heshiisiineed oo lagu xalinayo khilaafaadka, dhammaan khilaafaadka gobolka Mudug, labada maamulna ay dhisaan guddiyo farsamo. Namber 4, in labada maamul ay si dhammaystiran u hirgeliyaan heshiiskii la saxiixday 22-kii Juun 2017 iyo kuwii ka horeeyeyba. Nambarka shanaad, in la furo waddooyinka xiran lana kormeero hirgelinta heshiisyadii xabad joojinta. Nambarka lixaad, in la sii wado shirarka dib u heshiisiinta lana xisaabtamo wixii dhacdooyin laga soo bilaabo dhacdadii Ballibusle, maamuladana ay ka taageeraan fududeynta xal u helista dhacdooyinkaas. Nambarka toddobaad, in culamaa udiinka, ganacsatada iyo jaaliyadaha gobolku ay si firfircoon uga qayb qaataan ka shaqaynta sidii loogu gaari lahaa nabad baahsan oo ka dhalata gobolka Mudug. Nambarka sideedaad, waxaa la isku raacay lana dhisay guddi nabadda ka shaqeeya oo ka kooban 36 xubnood labada dhinacba. Nambarka sagaalaad, in guddiga nabadda labada dhinac ay ka soo shaqeeyaan xeer lagu xakameynayo dhacdooyinka faldambiyeedyada ah. Nambarka 10aad, in fidno wade loo aqoonsado meelna looga soo wada jeesto ciddii ka hor timaada hirgelinta nabadda iyo dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah ee Galmudug iyo Puntland. Wabilaahu towfiiq.
Oo hore loogu heshiin jiro oo kale oo hore in ayagana hore loo sii wado oo maaragtay taabagelinteeda laga shaqeeyo, kuwaana maaragtay si fiican looga shaqeeyo. Runtii saa maalin walba idinka codsanayna, maalmihii shirku socday saddexdii qodob oo laga doodayey shalay ayaa maarata saddexdii qodob go'aamo fiican laga qaatay. Waxaa mahadda iskale Ilaahay iyo kasikow maaragtay ismadii odayaashii runtii nagala shaqeeyey oo aad iyo aad maaragtay shalay toole aan go'aamo fiican ka qaadanay. Maantana waxaa laidin akhriyey go'aamadan waay. Go'aamadan fulinteedana waxay u yaalaan guddigii min 15-ka ahaa, labadii booliska, labadii guddoomiye degmo iyo labadii guddoomiye gobol, 36-da qof oo maaragtay loo xil saaray ayaa fulinteeda u yaalaan. Waxaan idinka doonaynaa oo haddaan nahay maamulada Galmudug iyo Puntland, haddaan nahay shacbi annagoo shacabweynaha reer Galmudug iyo Puntland, haddaan nahay qurbo joogta, meel walbo aan joogno, 36-diinaa qof inaad barnaamijka ka dhabaysaan.
Qodobadan labada dhinacba in laga ixtiraamo. Waxaan ku dardaarmayaa maamulada labada dhinac labaduba inay hirgeliyaan wixii ku adkaada labada dhinac inay la qabtaan. Waan garan karayaa waxyaabaha adkaan kara waxaa ka mid a haddii ay soo baxdo xaggan intaasaa laga doonaya iyo xaggan intaasaa laga doonaya, maamuladu waa inay garab taagan yihiin dhaqaale ahaan iyo caqli ahaanba. Waxaan leeyahay hawshani waa hawl kulligeen runtii faa'iide inoo ah. Wax badan baa la gaadhay, muxuu ahaa heshiis kuwii horena in wixii yacni dhinnaa La qabto kanna siduu yahay loo hirgeliyaa. Waa nabadeennii weeye, waa deganaanshihii, waa jiritaankeennii weeye. Min fadlakum, howlahan wada jir baa gacmo wax ku gooyaan. Xukuumad keliya wax ma qaban karto, odayaasha keliya wax ma qaban karto. Inta kale ee inaga maqan ee inala lihina waa inay inala shaqayso. Miidiyaha, sidaa wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi uu sheegay, min fadlakum waxaan idinka codsanaynaa liin ha ku tuujinina ee malab ku tuujiya. Aad baan idiin salaamaya.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa xarigga ka jiray xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ay ka furteen gobolka Gabiley. Waryaheena Zakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixintan inooga soo diray Gabiley.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo maalintii afraad safar shaqo ku jooga gobolka Gabiley ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ku yeelanayo gobolka Gabiley, halkaasi oo ay afar xafiis oo ka mida iyo gaadhi loogu shaqaynayo xisbiga Kulmiye ku wareejiyeen haweenweynaha beesha waqooyiga iyo galbeedka gobolka Gabiley. Munaasabadahaasi xadhigka jarka oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen wafdiga ku wehelinaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye safarka uu ku joogo gobolka Gabiley, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee ku wareejiyey guryahaasi.
Haddaanu haweenweynihii Gabileynahay, waxa weeye waxaanu gelinay juhdi badan guriga aad arkaysaan, waxaananu ugu talagalnay inuu Kulmiye ku ololeeyo. Dhowr guri baa jira, dhowrkaa gurina waad arki doontaan, wixii naga qabyaana waad noo dhammaystiri doontaan. Annagu waxaanu ku wareejinaynaa Kulmiye, waxaananu ballan qaadaynaa haddaanu haweenweynihii Gabileynahay inaanu hoo iyo qiimo siinayno Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye siduu u soo bixi lahaa. Kaararka iyagii annagu waanu wada haysanaa dhammaantayo. Waxaan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maanta taasi aynu furanay. Dhowr iyo toban guriyaa jira, dhowr iyo tobankaa guri waa kii ugu horreeyey, sidaasaanay ahaanayaan. Kulmiyaananu annagu ugu ballan qaadnay, maantana nagala wareega waa kaasi.
Xisbiga waxaanu la garab taagannahay hiil iyo hooba. Annagu kama rabno xisbiga inuu wax annagana siiyo. Annagu annagaa u ololeynayna, annagaa u cararayna, annagaa wax ku kordhinayna. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay imaatinkaaga, laakiin mabay ahayn inaad wakti annaga nagu soo lumisid. Annagu annagaa abaabulsan, annagu annagaa shaqaynayna, annagaa ugu talagalsan inaan xisbiga soo saarno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada.
Inaanu maamul ahaan aad iyo aad idinka mahad celinno contributionka qiimaha leh. Contributionka waxaa ka qiimo badan inaad dadka dareensiisaan inay asxaabtu tahay wax la wada leeyahay oo ku socota contributionka ay taageerayaashu bixiyaan. Asxaabtu ma aha shirkad qof leeyahay, ma aha haayad cid gaari leedahay, waa asxaab mabaadi iyo aragti laga dhaliyo oo ah mabaadi iyo aragtida ay ku wada socdaan musharaxa iyo labeentii Somaliland. Waanu idinka mahad celinaynaa aragtida iyo fikirka qiimaha leh iyo contributionka xisbiga. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Meelo badan baa looga baahan yahay, dagaal badan iyo kaambeyn badan iyo wakhti badan iyo hawl badan, meelo badan baa sugaya.
Aragtida aad halkaa ka muujiseen waxay sahan iyo jawaab u tahay inaad ku gunaanadi doontaan aragtida loo baahan yahay horumarinta iyo ka gungaadhka, maxaanku idhaha, soo saarista madaxweynaha mustaqbalka ee aynu soo saari doonno haddii Alla idhaahdo. Mudane madaxweyne, mudane musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halkan waxaa hortaada jooga ood marakatood arkaysaa oo shucuurtooda ku muujinaya dadkan ama halkan qaybtan soo taagan ee beeshan oo kule soo dhowow, isku kaayo halle, agtaadaan taagannahay, hool iyo hoo iyo hiilba waan kula ag taagannahay.
Ugu dooranayaa waxa weeyi ina Somaliland cadaalad, haddii Alla meeshaa ku geeyo, cadaalad ugu garsoorto oo nin gardaran oo cay wax ku doonaya aqbeenaana tiraa yaanu kugu dooranaynaa. Waxaan kugu dooranaynaa nin la aaminsan yahay dowladaha jaarka, hadday Itoobiya tahay iyo hadday Jabuuti tahayba, nin la aaminsan yahay ina tahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ahna musharaxa jagada madaxweyneha xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maalin jimco barakaysan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan ciddii soo abaabushay ee hawshan gashay ee hantida soo inay bixiso ku tala gashay ina guddoonsiisay, oo uu kow ka yahay suldaanku iyo xildhibaanada Cibaado, Ilaahay cimrigeeda hagaajiyo, caafimaadna ha siiye, oo muddo inay raggaba in badan helaysay. Dhammaan sababta aad xilkaa dheeraadkaa isu saarteen eed hawshaa u gasheen wax gooni ah idinka idinkuma ahee, waa dadaal iyo ficil aad dad ahaan iyo reer ahaan u soo garateen. Aad iyo aad laakiin waa ficilkii Sharmaarka Xagaa iyo Xaaji Guhaad. Waxaan ka mahadnaqayaa hablaha ficilka ay galeen. Horta hablo waa mahadsantihiin, gurigaa igu timaadeen, annaga kuwada taagan baa tidhahdeen. Hablo intaa leeg oo meel dhan soo jeedo oo tiradaa leh oo sodohdii iyo inantii iyo ayyadoodana koob ahayd, waa ku mahadsantihiin. Laakiin de ragga hawsha waxba may dhimine, ragga waxba may dhimine, dee gubaabadiina xooga waa ficilkii Xagaayo, waa deg deg moogtahay. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaya. Waxbay nagama xuma hawshanaa gashay, waa ka guddoonnay guryaha, waa guddoonnay gaarigana, waanu guddoonnay gaarigaa seelka. Hay maqal guddoomiyaha gobolka iyo meeyarku iyo guddoomiyaha xisbigu, gaarigaa haweenka Gabiley baale Cibaadana kugu soo wareejinaya.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ayaa waxay saameyn ku yeelatay suuqyada ku yaala magaalada Ceelbuur. Waryaheenna Axmed Cabdilaahi Ciise ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Maanta ayaa suuqyada kala duwan ee degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayaa ganacsatada waxa ay diiday lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee uu ka harsanaa 1000-ka shilin oo keliya. Bulshada ka ganacsanaysay suuqyada kala duwan ee degmada Ceelbu iyo weliba ganacsatada ayaa markaasi aan la hadlay, waxaana wax ka weydiiyey bal sababta keentay maanta ganacsigii in la xidho qaybo ka mid ah magaalada Ceelbu iyo lacagta shilin Soomaaliga ee 1000-ka shilin waxyaabaha lagu diiday.
Axmedow, arrintaas ayaamaha kan waa jirtay, haddeerna way soo xoogsatay. Waxa weeyaan lacagtii aad baa loo kala gurayaa, Bosaasana waaba laga diiday. Annagana lacagtii waaba waxa weeyaan waxay noqotay lacagtii lacag aad u liidata, oo waxa weeyaan annagu haddeer baan kala gurka bilownay. Ayaamaha kan ilaa shalay doraad baa la kala gurayay lacagta. Meheradiin intooda badnay maanta waa wada xidhan yihiin, ganacsigiina waa aad buu waxa weeyaan u xidhmayba, oo waxa weeyaan wax kala soconaya ma jiraanba lacagtaa googo-an darteed oo na soo gashay. Saas darteed baa waxaa jira in lacagtii la kala guro oo dadkii lacagtii kala calaamadiyaan. Awal marna waxay nagaga timi kala gurkuna Boosaasu nagaga yimi. Lacagta la qaadanaya waa kunka cad. Awal hadduu xoogaa yara jilicsan yahay laakiinse aanu kala go-nayn lama qaadanayn, oo uu tusaale ahaan kanoo kale waa la iska qaadanayay. Laakiinse hadda waxaa kusoo biray inaan lacagtu haddayban lacag cad aanay ahayn inaan la qaadanba. Boosaaso waxaa dhacday qofku 300,000 isagoo sita oo haddii aan barooga cad aanay ahayn wax uu cunayaa ma jirto, waa lacag uu iska sito, qashin oo kale bay ka dhigan tahay.
Axmedow, waxaan ka mid nahay customerka. Sidaaka markaan hadeer lacagta siri ku iibso macmacaan, ganacsadaha wuxuu igu soo celiyey lacagta wuu kala guray. Lacagtan bes u yiri baa shaqeynaysa. Ganacsada waxay leeyihin lacagtan bes baa shaqeynaysa, lacagtii kale ee dadka sii jilicsanayd waxaa laleeyahay ma shaqeynayso. Marka kunkan baa laleeyahay lacagta cusub baa la qaadan, tan jilicsan ama casaanka taa waa la diidanaya.
Lacagta la qaadanayaa waa lacagta cusub miya?
Marka haddii caadi tahay, haddii isku dhegsan tahay.
Magaalada Ceelbo waxaa jirtaa in lacagtii maanta la kala guraayo. Annaguna waxaanu nahay dee dad iskaba masaakiina, waxaasaanu urursanaa amaanu hudheer kala baxno amaanu waxaanu soo ka biyobiyeysano. Dadkiina lacagtii waa nala ku nacay, waa nala ku soo celiyey, waa la kala guray, dayn baa nala ku leeyahay. Waxaanu daynta iskaga baxno, waxaanu yabyabanayna waxaasay noqdeen. Waxaasaa dee lacagtii waa nala kala gurayaa, waa nala ku nacay. Dee si alla si aanu yeelo garan mayno. Waxaan rabnaa annagu in nala daayo lacagta yada. Lacag cusub annaga namaba soo gaadhin, lacagna ma samaynayno, doolarna ma haysano. Dad masaakiin aanu nahay, tuuladaasaanu joognaa, miyigaanu ku xidhan nahay. Wixii naga soo galaa annagu waa lacagtaa, ama ha jilicsanaato ama iska daysee.
Marka lacagta la rabaa waa lacagtee weeye?
Lacagta la rabaa waa lacag cadcada oo waa lacag cusub, waa lacagta noocaasa baa lacagii lagala baxayaa, wixii kale waa laqubayaa.
Marka waxaanu codsanaynaa in naloo daayo lacagta yada oo maxaa ku idhahday anagu dee wax kale ma haysano, doolar samayn mayno, cadcadkan anagu ma samaynayno, dad warshada meesha uga samaysan tahay dee lacag loo samaynayana miihin.
Hooyo waxa weeye annagu adhigaanu qali jiray, waana ka ganacsan jiray, qusaartaanu kala bixi jiray, dad masaakiina baanu nahay. Raggii xoolaha aanu ka iibsanay lacagtii waxay yidhaahdeen nala ka qaadan maayo, raggiina waa noo joogaa, waxaasaanuna ka ganacsan jiray. Annagu doolarka ma samayno, dad masaakiina baanu nahay. Dee lacagtiina waxaa la yidhi, raggii wuxuu yidhi idinka qaadan mayno dadkii aanu xoolaha ka iibsan jiray.
Tan mid ka mid ah hooyooyinka bulshada reer miyiga ee reer guuraaga ee degmada Naceelbo nawaaxigeeda dega oo markaasi adhi u soo eebgeysay magaalada Naceelbo, kadibna markii laga gatay loo keenay lacag shilin Soomaaliga oo ku shilina bulshadii ganacsatada ahaydna ee haystay bakhaarada dukaamadu ay ku soo diideen lacagtaasi, dibna ugu soo celisay shakhsiyaadkii ka iibsaday xoolihii ay dabada ka wadatay.
Ari waxaan lahaa reer qof reer miyi baan ahaa. Aryahaasaanu keensan jiray magaalada, gabdhahaanu dumar baanu u keensan jiray, waa naga iibsan jireen, iyana hilibka gabdho kale kasii qaadan jiray, lacag bay u keeni jireen, lacagtaasay annagana siin jireen, lacagtaasaanu bakhaarada la tegi jirro wax kaga soo iibsan jiray. Dee haddan xal baa dhacay baa la yidhi oo gabdhihii goortii aanu arigii naga iibsadeen oo lacagtii noo soo ururiyeen oo aanu bakhaaradii geynay, bakhaaradii waxba waa naga qaadan waayeen, bakhaaradii waxba waa naga qaadan waayeen. Haddana labadayadii baa isag taagan masaakiinood oo ariga kala iibsanay. Waxayna leeyahay anna waxaan leeyahay lacagtii laga qaadan waaye iga hoo oo bakhaaradii igu soo nace, iyana waxay leedahay dee xaggaan lacagtii saasaan kiiskaa ugu sidaa, labadayadii miskiin baa isag taagan, saanu yeelo garan meeno, dayn baanu qabnaa, dayn baanu iskaga bixin jirray, waxaanu quudanaanu siisan jirray, biyahaanu siisan jirray, xoolo arigaasaanu kala dabaran jirray annaga iyo dadku gabdhuhu. Gabdhihii dee lacagtii markii lagu nacay annagii waa isku ceebaysannahay.
Isku soo waduubo, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa lacagta shilin Soomaaliga waxaa ka taagnaa muran xooggan ay ganacsatadu iyo bulshadu ay isku cadibnaayeen in muddo ah, maadaama lacagtii shilin Soomaaliga ahayd meesha ay ka baxday, qaybteedna ay noqotay catash. Balse ganacsatada ayaa maanta waxay qaadanayeen kunka shilinka Soomaaliga ee dhowaanta lasoo daabacay. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.
Siyaasi Yuusuf Axmed Hagar ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Musharax madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana markii uu soo gaaray magaalada Jowhar uu ka mahadceliyey sida loo soo dhaweeyey.
Lagama diidaane adiga maya maya dadaal Allaha ku darme, dadaal Allaha ku darme, dadaal Allaha ku darme, dadaal Allaha ku darme. Baroba waheley wayaab hele ardeelka waa quraankoo la dhiga daayin waaye dadweynaha waxay doonayaan inaad daryeeshaa dalkana difaacdood amniga.
Ee degmada Jowhar ahna wasiirkii dib u heshiisiinta ee dowladda Hirshabeelle, haddana musharax u ah madaxweynaha Hirshabeelle inaan noqdo haddii Alla idmo. Aadaad u mahadsan tihiin soo dhoweynta, waa idiga mahad celinaa aad soo dhoweyseen. Waa salaamayaa dhammaan ummadda reer Hirshabeelle iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay dowlad khayr qabta oo muwaafaqa oo meesha loo socday ila ummadda Soomaaliyeed gaarsiida Ilaahay Soomaaliya ha u dhiibo, kuwa maamul goboleedadana Alla ha u dhiibo, kuwa dowladda dhaxa ka madaxana Ilaahay kuwa khayr qabo oo meesha loo socdo na gaarsiiya Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan Ilaahay uga tuuga gaar ahaan reer Hirshabeelle, Ilaahay waxaan uga tuuga inaan wakti kale ka lumin, inaan wakti kale ka lumin, oo Ilaahay asaa dadka ka yaqaan musharaxiinta ahoo faraha badan oon anugu kow ka ahay, asigaa ka garanaya midka Hirshabeelle samanta bixi kara, midka Hirshabeelle u abshira Ilaahay asaa garanaya. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa midka Hirshabeelle u abshirayna Ilaahay ummadda codkeeda siiyo. Waxaan ka codsanaa dadka reer Hirshabeelle oo xildhibaanada, intaas markaan ka gudbo, dadka reer Hirshabeelle xildhibaanada waxaan ka codsanaa inay aniga doortaan. Aniga haddii lay doortana waxaan ballan qaadayaa inaan reer Hirshabeelle aan samata bixiyo haddii Alle. Anuu.
Ilaahayna u kaashanaya ummadda reer Hirshabeelle oo xildhibaanadu koow ka yihiinna la kaashan doona haddii Ilaahay. Aadaad u mahadsan tihiin. Wixii xafladaa iyo wixii shirara iyo wixii maaragtay damashaaduhu way noo dambeeyaan, guryahay nooga bilaaban doonaan haddii Alla idmo.
Maalmihii u dambeeyey ayaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa soo gaarayay musharaxiin kala duwan oo doonayso inay hantaana xilka ugu sarreeyo ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Abaaraha ka jira gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya ayaa waxay saameyn ay ku yeesheen qiimaha la kala iibsado xoolaha nool, sida uu kusoo warramayo waryaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Faarax oo warkan inoo soo diray.
Suuqa lo'da ee ugu weyn koonfurta Wajeer ayaa xilligan ah mid saameyn ay ku yeelatay abaaraha daba dheeraaday ee ka jira guud ahaan gobolka, waxaana suuqani xilligan yahay mid ganacsigii xoolaha ay aad u yaraadeen, waxaana taasi sababtay in hoos ay u dhacdo qiimihii lo'da lagu iibsan jiray. Qaar ka mid ah ganacsatada lo'da ayaa hoos u dhaca walaac ka muujiyay Somali Cable, ayay uga warameen isbeddelka iyo saameynta abaaraha ay ku yeesheen.
Waxaa la Cabdullaahi Soomali Cabdi. Waxaan taagnahay suuqa Daafuur. Mushtarka lo'da ka taanahay. Maalmahan waxaa ilaa muddo sanad iyo wax ah suuqxumo ayaa jirta. Lo'da meesha aan gadno oon geyno Gaarisa, waxaa laga yaabaa neefkii, for example, aan ka bixino 16,000 inaan soo siino 14,000. Suuqxumadaa saa'idkaa jirta. Lo'da meelaan u dhoofinaan la'nahay. Nimanka kale mukaambada naga gadanayan laftooda waxay leeyihiin annaga dhulka abaaraha ka dhaceen, waxaan maxaa la ii sheegaa loodii meelaan geyno iyo daaq uma hayn. Sidaa darteed loodii u dhacay iibkeeda, iib ma jiro suuq.
Magacayga Cabdulaahi Jire Daahir. Lo'da waxay ka imaani jirtay awalkii hore suuqa uu caadiga ahaa, waxay ka imaan jirtay sida Soomaaliya oo kale oo Diif, waxay kaloo ka imaani jirtay Salaalmac, waxay ka imaani jirtay Buurdheer. Xaggan Soomaaliya waxay ka imaan jirtay Diif ilaa iyo Dhuyacgaroon, ilaa iyo waxay ka imaan jirtay Dhobley, ilaa waxay ka imaani jirtay degmada Afadow. Waxay kaloo ka imaani jirtay xaggan iyo Joorey ka imaani jirtay Ijaara.
Barre Xuseen Cusmaan ali dhaha, Barjiisaan ku magac dheer. Waxaan ka mid ahay qolyaha xoolaha ka ganacsada, khaasatan looda. Waxaan gadanaa 11, 12, 8, 9, 15, madax koraadkeeda 20. Arrintaasoo ay sababtay abaarta. Waagi hore looda noocaas waxaan gadan jirin ama oortoo kale 40, 50, looda hawjada 30 aan gadan jirin. Waa looda hadda 12 iyo 13 iyo 14 aan gadan. Inkastoo loodii ay guurto oo waddamada Soomaaliya ay gashay oo looda ay nagu yar tahay, wax hadda gacantaanada ku jirana beec kuma hayn. Beec la'aantaasna waxay ka suurta gashay waddanka Kenya yaan lacagba ka jirinba. Marka haddii aad xog i weydiisay beeca xoolaha waa sidaas. Waqtiyada hore xaalka waa fiicannaay, waddanka lacag baa jirtay, barwaaqana waa jirtay. Marka hadda abaarana waa nahayaan, lacag la'aanna waa nahaysaa.
Hoos u dhaca qiimaha lo'da ayaa loo sababaynayaa abaaraha ka jira Bariga Afrika. Abaaraha ayaa nolosha dadka iyo duunyada saameyn ku yeeshay, waana halis sii jiri karta haddii aan la helin roobab ka da'a gobolka. Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, Somali Cable, Wajir County.
Dowladda Turkiga ayaa waxay indhaha caalamka kusoo jeedisay dhibaatooyinka lagu hayo muslimiinta dalka Barma, waxaana warbixin idinkaaga haynaa taariikhda Rohingaha iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin dadkaasi. Waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Indhaha caalamka ayaa hadda kusoo jeestay muslimiinta Rohingaha oo dhibaatooyin badan kala kulmay ciidanka Budiistaha iyo dowladda dalka Myanmar. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan hadal uu jeediyey ayayna ka dambeysay arrintan, kadib markii uu sheegay in haddii Qaramada Midoobay ay wax ka qaban weyso muddo maalmo gudahooda in jawaab cadda uu ka bixin doono. Waxaa muuqata inuu tallaabo bilow hadda uu sameeyey madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, taas oo ku aadan in uu u diray marwada koowaad ee dalka Turkiga inay gaarto dalka Bangladesh. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu hadda uu caalamka uu kusoo jeediyey dalka Burma, gaar ahaan in wax loo qabto dadka muslimiinta ee ku sugan dalkaasi Burma. Rohingaha muslimiinta ayaa dhibaatooyin badanna la kulmay. Waxa uu dalkaasi u diray gargaarkii ugu horreeyay oo diyaarada gargaar sida oo caafimaad iyo dawo iyo dharba sida ay tageen goobaha dadka ka soo kacay dalka Burma ay ku sugan yihiin ee ku yaala dalka Bangladesh.
Muslimiinta Rohingaha ayaa inta badan lagu qeexaa inay yihiin dadka ugu yar dunida oo sida aadka loogu salciyo ama loogu cadaadiyo dalka Barma. Waxay yihiin koox ku abtirsada muslimiinta adduunka ku nool ee la nool dadka aadka uga badan ee Budistaha. Waxa ay ku sugan yihiin dalka Barma ama Myanmar. Waxaa hadda la sheegaa inay gaarayaan 1.1 milyan oo muslimiin Rohingya ah, kuwaas oo ku sugan gudaha dalkaasi Myanmar ama Barma loo yaqaano. Cadaadiska ugu badan waxa ay kala kulmaan dadka Bundistaha oo aad kaga badan marka loo eego dadka halkaasi ku nool. Waxaa dadkaasi ay ku hadlaan afka loo yaqaano Rohingyaha ama Rohingya, lagumana tixgeliyo inay ka tirsan yihiin 135-ta qabaa'il ama qowmiyadooda ee ka dhisan dalkaasi Barma. Waxaa loo diiday muwaadinimada dalkaasi Barma tan iyo sanadkii 1982-dii. Dhammaan dadka Rohingaha waxa ay ku nool yihiin gobolka galbeedka ee xeebta ah ee loo yaqaano Rakhine, mana loo ogola in ay u dhaqdhaqaaqaan halkaasina ay dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan iyaga oo aan dowladda fasax ka haysan. Culayska dadkaasi soo wajahay ayaa sababa boqolaal kun oo reer Rohingya ah inay ka qaxaan gudaha dalkaasi iyaga oo lugeynaya ama ka dhuumanaya. Qaarkoodna waxa ay raacayeen doomo oo webiga ku hareereysan ayay ka gudbayeen. Waxaa la isweydiinayaa halka ay ka yimaadeen asal ahaan Rohingaha. Muslimiinta ku nool goobaha loo yaqaano Myanmar iyo bilowgii sanadkii qarnigii 12aad marka loo eego dad badan oo Rohingya ah ayaa halkaasi ku sugnaa. Urur loo soo gaabiyo ARNO oo Rohingahaasi ay qayb ay ka yihiin ayaa waxa uu sheegay Rohingaha waxa ay ku noolaayeen halkaasi muddo badan oo la xasuusan karo, iyaga oo ku qeexaya inay ku nool yihiin gobolka Rakhine ee dalkaasi. Tan iyo sanadkii 1824 ilaa 1948 waxaa jira dad badan oo shaqaale muhaajiriin ah oo loo yaqaanay dadka halkaasi ku sugan ee Myanmar, India iyo Bangladesh ka kala yimid. Markii xorriyadda ay qaateen oo dowladdana waxay u aragtay dadkan inay ahaayeen dad muhaajiriin ah oo si sharci darro ah dowladda Ingiriiska ay ugu abuurtay dalkaasi. Taana waa midda keentay inay waayaan darro ah dowladda Ingiriiska ay ugu abuurtay dalkaasi. Taana waa midda keentay inay waayaan muwaadinimada muslimiinta Rohingaha ah, sida lagu sheegay hay'adda xuquuqda aadanaha 2012 warbixin ay soo saartay. Taasi waxay sababtay kooxda Bundistaha in ay u aqoonsadaan Rohingaha sida inay yihiin dad aad u yar oo cadaawad ay kala dhexayso. Waxay ka soo horjeesteen ereyga Rohingaha loogu yeero. Waxaa dad badan isweydiin karaan sida ay ugu yaraadeen cadaadiska ay kala kulmaan Rohingaha, maxaase ay tahay arrintan waxa loo yaqaano. Wax yar uun kadib markii xorriyadda ay ka qaateen dowladda Ingiriiska sanadkii 1948, waxaa la ansixiyey midowga u dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta dalkaasi Barma. Waxaa la sheegay kuwa qabaa'ilada ah inay heli doonaan dhalashada muwaadinimo marka loo eego warbixin ay soo saartay ama la soo saaray sanadkii 2015. Rohingaha kuma aysan jirin ururkii muwaadiniinta qorayay, loomana ogolaan inay helaan caddeymaha muujinaya muwaadinimada dalkaasi Barma. Waxaa markii dambe Rohingaha muslimiinta la siiyey waxyaaba muujinaya muwaadinimada oo caddeymo ahaa si loo difaaco, waxaana xilligaasi muslimiinta Rohingaha ay galeen baarlamaanka dalkaasi. Wixii ka dambeeyey 1962 markii afgambi militari uu ka dhacay dalka Barma, wax walba oo Rohingaha ku saabsan ayaa isbedelay. Dhammaan muwaadiniinta ayaa lagu wargeliyey in loo baahan yahay diiwaangelin qoran oo cusub oo dalkaasi laga sameeyo. Waxaa xilligaasi Rohingaha la siiyey aqoonsiyo ajnabi ka dhigaya, taas oo ka xadiday fursadaha shaqo iyo midda waxbarasho oo ay ka heli karaan dalkaasi. Sanadkii 1982 waxaa mar kale la ansixiyey sharci cusub, kaasi oo saameeyey xitaa Rohingaha in ay waayaan gobolkii ay ka soo jeedeen ee Rakhine. Markii sharciga la eegana waxaa la sheegay in ay yihiin kuwa aan la aqoonsan oo aan ka mid ahayn qowmiyadaha kala duwan ee dalka Barma. Rohingaha waxay soo mareen taariikh badan oo qaxootinimo ayay galeen. Tan iyo dhammaadkii 1970kii ku dhowaad 1 milyan oo muslimiin Rohingya ayaa ka cararay dalka Barma sabab la xiriirta takoorka lagu hayay oo sii badanaya awgeed. Qaramada Midoobay warbixino kala duwan ayay arrimahan ay ka qortay, waxaana lagu sheegay in ku dhowaad 168,000 oo muslimiin Rohingya ah inay dalkooda ay ka qaxeen tan iyo sanadkii 2012kii. Iyadoo la eegaya qalalaasihii sanadkii hore ka dhacay dalkaasi, in ka badan 87,000 oo Rohingya ah ayaa u cararay dalka Bangladesh intii u dhexeysay Oktoobar 2016 ilaa Juulaay 2017, sida ay sheegtay hay'adda IOM oo qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay.
Dad badan oo Rohingya ayaa naftooda halis waxay u geliyeen iyaga oo dooni ka tagaya ama ka raacaya si ay u tagaan dalka Malaysia, iyaga oo kasii gudbiya biyaha Bengal iyo sidoo kale Andaman oo u dhexeeyey sanadihii 2012 ilaa 2015. In ka badan 112,000 oo ruux ayaa halis naftooda u geliyey biyahaasi si ay kaga cararaan dhibaatada ay Budiistaha kala kulmayaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 420,000 oo qaxooti Rohingya ah ay gaareen koonfur bari qaaradda Aasiya, waxaana 120,000 oo ka mid ah dadkaasi ay ahaayeen muslimiinta Rohingaha loo yaqaan. Qalalahaasa ka dhacay dalka Barma bishii Agosto ayaa ku qasbay 58,000 oo qaxooti ah inay ka gudbaan xuduudda dhanka Bangaladesh. Tirada guud ahaan ee Rohingya waa 1.1 milyan oo ruux, intaa oo kun oo ruuxna waa ay ka barakaceen dhibaatada iyo dhibaatooyin kale ayaa.
Daawadayaal, weli waxaad inaga daawanaysaan warka telefishinka Somali Cable studiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off oo inoo soo diyaariyey waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Dowladda waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in gurmad deg deg ah ay la gaari doonaan jasiiradda lagu magacaabo Virgin Island oo ka mid ah jasiiradaha waddankan Ingiriiska ay ku leeyihiin Basifiga. Jasiiraddan ayaa waxaa ku dhuftay duufaanta lagu magacaabo Irma, taas oo xawliga ay ku socota ay tahay 198 kilomitir saacadiiba. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ay shaaca ka qaadeen in ugu yaraan 32 milyan oo bawnka lacagta waddankan Britain oo deg deg ah lala gaari doono jasiiraddaasi, islamarkaasina ay u direen laba ka mid ah maraakiibtooda waaweyn waa kuwa dagaalka. Maraakiibtani ayaa waxa ay markaasi haatan ay ku sugan yihiin goobo u dhow jasiiradda lagu magacaabo Virgin Island. Khasaarahani duufaanada ayaa waxa ay keensadeen in ay gebi ahaan ay baaba'do 85% guryihii ku yaalay jasiiraddaasi. Sidoo kale duufaanadani ayaa waxa ay ku sii socdaan jasiiradda lagu magacaabo Bahamas, kadibna ay u gudbi doonaan magaalooyinka Florida iyo Miami. Muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa in wadamada Latin America, siiba waddanka Maraykanka, uu la ildaran yahay duufaano aad u culus oo markaasi ka dhacayay goobahaasi. Golaha baarlamaanka ee waddankani Ingiriiska oo dib shaqadoodii ugu soo laabtay ayaa saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey waxa ay aad u falanqeynayeen lacagta looga baahan yahay haddii ay markaasi doonayaan in ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Lacagtan divoiska ah ayaa waxa ay keentay in dood dhanka siyaasaddu ay ka taagan tahay waddankan Britain, iyadoo dowladda waddankan Britain ay ku adkaysanayaan in ay arrintan ay soo afjaraan, laakiinse xisbiyada kasoo horjeeda ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in lacagahani ay tahay lacag aad u tiro badan. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa waxa ay ka codsatay golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska in arrintani la fududeeyo, islamarkaasina lasoo afjaro dhibaatada dhanka lacagaha ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Madaxda sare ee qaaradda Yurub ayaa iyagana waxa ay ku doodayaan in waddankan Ingiriiska aysan si wanaagsan aysan ula shaqaynaynin, islamarkaasina aad moodo qaabka ay doonayaan in ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in ay tahay qaab aanan u cuntamaynin wadamada kale ee qaaradda Yurub. Arrinta ugu weyn ayaa waxa ay tahay dhanka qaxootiga, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in ay markaasi mar waliba ay taageerayaan codka bulshada waddankan Britain oo ah in qaxootiga tirada badan ee ku nool waddankan Ingiriiska, siiba kuwa kasoo qulqulay qaaradda Yurub, aad loo yareeyo. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in dadka qaxootiga waddankan Britain ku nool celcelis la doonayo in aysan ka badanin 100,000 oo qofood. Muddooyinkii dambe ayaa baaritaano lagu hayay dadka ku nool waddankan Ingiriiska, siiba kuwa kasoo galay qaaradda Yurub iyo qeybaha kale ee caalamka. Waxa ay soo bandhigeen ilaa iyo sanadka markuu ahaa 2016kii 250,000 oo qofood oo ka socda qaaradda Yurub ay soo gaareen waddankan Britain. Dadka dib u laabtay waa Yurubiyaanka ayaa waxa ay gaarayaan 217,000. Sidoo kale dadka ka yimid adduunka dacaladiisa ayaa waxa ay gaarayaan 264,000 oo qofood oo yimid waddankan Britain. Dadka ka baxayna lagu qiyaasay ilaa iyo haatan 88,000 oo qofood. Sidoo kale dadka Britishka ah ee waddankan Ingiriiska ka baxay islamarkaasina u shaqo tagay wadamada kale ee caalamka ayaa waxa ay gaarayaan 74,000, halka ay dib ay u soo laabteen 134,000 oo dad u dhashay waddankan Britain. Taasi micnaheedu waxaa weeye dadka waddankan Britain soo galay sanadka markuu ahaa 2016kii ayaa waxa ay gaarayaan 588,000 oo qofood, halka ay waddankan Britain ay iskaga baxeen 339,000 oo qof. Maadaama lagu jiro xilliga kala guurka waddankani Britain iyo qaaradda Yurub, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska waxa ay ku dhawaaqeen in ay diyaarinayaan shaqaalo loogu talagalay xuduudyada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Shaqaalahani ayaa waxa ay kantarooli doonaan dadka soo galaya waddankan Britain, siiba garoomada iyo dekedaha tirada badan ee ku yaala waddankan Britain. Arrintan ayaa waxa ay keensan doontaa in qalab dowladda waddankan Britain ay haatan isticmaalaan oo ah dhanka immigrationka, oo ah qalabka kombiyuutarka oo qofka waddanka Britain marka uu soo galo si fudud uu usoo gudbayo, oo lacagtooda lagu qiyaasay 71 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay dowladdu ay khasaari doonto. Qalabkan ayaa waxa ay sheegayaan in xilligaasi aanan sidaasi looga baahnayn, maadaama dowladda waddankan Britain ay si rasmi ah iskaga baxayso ururka midoobay ee qaaradda Yurub sanadka marka uu yahay 2019ka. Taasina ay shaaca ka qaadeen in ay u baahan yihiin shaqaalo dheeraad ah oo markaasi loo tababaro in ay kantaroolaan xuduudyada kala duwan ee waddankan Britain. Maxkamad ku taalla magaalada Manchester ee waddankan Ingiriiska ayaa hal sano ku xukuntay nin lagu magacaabo Keegan Choklof oo website-ka Facebooka ku soo qoray in dadka muslimiinta la laayo. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii qaraxii ka dhacay tiyaatarka ku yaala magaalada Manchester uu Facebookiisa uu ku soo qoray in muslimiinta ku nool waddankan Ingiriiska la laayo. Ciidamada booliiska ayaa arrintaana si fudud loogu soo gudbiyey, islamarkaasina ay ciidamadu ay shaaca ka qaadeen in dad ka sheergareeyey ay tiradooda ay kor u dhaafayso 2,154 qofood. Maxkamadda ayaa maalintii shalay waxa ay ku dhawaaqeen in Keegan uu yahay nin dambiile ah, islamarkaasina la xiray hal sano oo xarig ah. Waddankan Britain ayaanan la ogoleyn in waddanka gudihiisa lagu dhawaaqo arrimo markaasi keeni kara ama qalqalgelin kara nabadda waddankan Britain. Mudane ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Leybarka, islamarkaasina ah mudane dadka madow ee ku nool waddankan Ingiriiska laguna magacaabo David Lammy, ayaa waxa uu ka codsaday dowladda waddankan Britain in wax laga bedelo habka lala dhaqmo dadka minority-ga ama madowga iyo dadka Eeshiyaanka oo waddankan looga tiro badan yahay. Master David ayaa waxa uu saxaafadda u soo bandhigay dhibaatooyinka ay qabaan dadka madowga ee ku nool waddankan Ingiriiska, iyadoo ciidamada booliiska ay caadaysteen in aanan si wanaagsan aysan ula dhaqmin dadka madowga iyo dadka Eeshiyaanka. Madowga ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin dadka inta badan dhibaatada la kulma, islamarkaasina 41% xabsiyada waaweyn ee ku yaala waddankan Britain ay ku xiran yihiin dadka madowga. Waxa uuna sheegay in wax weyn laga bedelo 35 qodob oo runtii aad iyo aad u saameynaya dadka madowga oo ay markaas ay isticmaalaan ciidamada booliska ee waddankan Britain.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela dheela.
Haatanna waa xubinteenii Ee cayaaraha iyo isboortiga, cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa maalinta berita ah dib la iskugu soo noqonaya kadib mar wadamada caalamka ay ka dhaceen isreereebka cayaaraha adduunka. Kooxda Manchester City ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Liverpool, halka kooxda Arsenal ay ku bixi doonaan kooxda Bournemouth. Kooxda Brighton ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda West Brom, halka kooxda Everton ay ku bixi doonaan kooxda Tottenham. Kooxda Leicester City ayaa iyagana waxa ay ku aadan yihiin kooxda Chelsea, halka kooxda Southampton ay ku bixi doonaan kooxda Watford. Cayaarta ugu dambeysa ee maalinta berita ayaa waxaa la filayaa in ay dhex marto kooxaha Stoke City iyo kooxda Manchester United. Sidoo kale ururka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska ee FA-ga ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in suuqyada kala iibsiga ee waddankan Ingiriiska siiba kubadda cagta la xiri doono maalin ka hor xilliga uusan bilaabanin cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Kooxaha waddankan Ingiriiska oo kulmay ayaa waxaa go'aan lagu gaaray in ay markaasi xilligaasi ay bilaabato, iyadoo shan koox ay kasoo horjeesteen, 14 kooxna ay arrintani ay taageereen. Labada koox ee ka dhisan magaalada Manchester waa Manchester United iyo Manchester City ayaa waxa ay ka mid ahaayeen kooxihii diiday in arrintani la fudliyo, laakiinse laga codbatay. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankan Britain.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad si toos uga daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiisa magaalada Nairobi, waan idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.